Kalfadhigii koowaad yeeshaan golaha deegaanka cusub ee degmada Ceerigaabo ayaa maanta markiisii ugu horreysay ku qabsamay hoolka xarunta maamulka gobolka degmada Ceerigaabo. Waxaanu kulankaas xambaarsanaa dhaarinta xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka, islamarkaana lagu soo dooranayey maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo. Ayaa kulankaasi waxaa ka soo xaadiray 11 xildhibaan oo ka mid ah 21-ka xildhibaan ee degmada Ceerigaabo. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa Sheekh Muuse Ducaale Xasan oo ka mid ah culimaadiinka waaweyn ee magaalada, oo halkaasi isagu ku dhaariyey 11-ka xildhibaan ee degmada Ceerigaabo. Waxaana sidoo kale madashaasi ka maqnaa 10 ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo ku noqonaya 21-ka xildhibaan. Waxaana intaas kadib ay xildhibaanadu halkaasi ay u doorteen ninkii ugu weynaa Maxamed Warsame Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa isaguna sheegay in madashan ay ku sugan yihiin 11 xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kaasoo uu sheegay inay xaq u leeyihiin inay doortaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Waxaanu sidoo kale halkaasi lagu doortay maayirkii hore degmada Ceerigaabo, egas maayir Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Waxaana cod gacantaaga ay dhammaantood xildhibaanadu ay gacan ku siiyeen siduu maayar u noqon lahaa. Waxaana sidoo kale halkaasi maayir ku-xigeenka ku tartamay Cabdi Cabdilaahi Nuur iyo weliba Saalax Yuusuf Cabaase oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Ayaa waxaa halkaasi ku guulaystay Saalax Yuusuf Cabaase ayaa halkaasi ku qaatay jagada maayir ku-xigeenimada. Waxaana intaas kadib halkaasi ka hadlay maayirkii hore degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isagu halkaas uga mahad celiyey xildhibaanada iyo shacabka reer Ceergaabo. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay faragelin ay ku hayaan qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda.
Annagoo faragelin rag xubno ka tirsan dowladda ayna ragaadiyeen oo na soo farageliyeen oo aan xaq u lahayn, iyadoo aanu hoos tagno wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo wasiiradda arrimaha guduhu ay noo qabatay kulankan, wasiirkuna aqbalay, maxkamadduna ay markii horenu soo baxnay faafisay. Waxaanu ku taagannahay qodobo sharci. Waxaanu shacbiga u sheegaynaa reer Ceergaabo ama ummadda reer Jamhuuriyadda Somaliland inay arrintaasu xalaalowday, sharcina tahay ayaanu u sheegaynaa. Waana uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dowladda intaanna faragelin in arrintayada nala ka daayo dhibaatooyinka aanu la mid nahay gobollada iyo degmooyinka, sida ka dhacday Burco oo shalay isdooratay oo 11-ka xubnood isdoortay.
Waxaana sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Ceerigaabo Saalax Yuusuf Cabaase ayaa isaguna halkaas uga mahad celiyey shacabka reer Ceergaabo. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay ballanqaadadoodii ay kaga dhabayn doonaan.
In shacabkuna nagula shaqeeyo, dowladduna nagula shaqayso. Iminka laga bilaabona dee golii deegaanku dhisan yahay, guddoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii aanu magacownay. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxaana intaas kadib markii ay kulankaas uu dhammaaday madasha xarunta gobolka ku soo xaadiray kubnaano ka tirsan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo halkaasi markii ay xildhibaanadu ay ka soo baxeen ku soo dhoweeyey hadhubgaal caanaa. Waxaana intaas kadib maayarka iyo weliba maayar ku-xigeenka halkaasi uga mahad celiyeen shacabka reer Ceergaabo, iyadoo intaas kadibna uu telefishinka caalamiga Horn Cable TV uu wax ka weydiiyey guddoomiyaha gobolka siduu arko doorashadan ka dhacday xarunta maamulka gobolka. Ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadlay wasiirku amri buu isoo siiyey daakhiligu, isagaana xukuma dee arrimaha kana oo wasiiru ah. Nidaam baynu ku shaqaynaynaa, nidaamkaan ku shaqaynaynaa waxa weeye in dadkoo dhan is iimaansadaan.
Maayirkan la doortay maanta ayaa isagu ahaa maayirkii ugu muddada dheeraa soo mara caasimadda gobolka, waxaana shacabka reer Sanaag ay maanta ahayd mid ay si weyn ay u soo dhoweeyeen soo noqoshada uu ku soo noqday egas maayir Ismaaciil Xaaji Nuur. Si kastaba ahaatee maayirka degmada ayaa isagu ah mid ka soo baxay ururka Waddani, halka maayir ku-xigeenkana uu ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Waxaana maanta ahayd mid gebi ahaanba si weyn looga dareemayey dabaaldegyada iyo damaashaadada ay samaynayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee cusub. Cali Aadan Dayr, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.